Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabinkan iyo sheekooyinka ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Fiidnimadan qodobada tabinteena aan ku eegi doono waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta Barcelona oo gaartay guul weyn, guushaas oo ka caawisay iyagu in halka ugu sarreeya hogaankoodu ay xafitaan kooxda kubadda cagta Atletico, ayayna ku jiideen gurigeeda Camp Nou. Ciyaar dramatic lahayd, islamarkaana ilbiriqsigii ugu dambeeyey xitaa wax walba isbedeli kari lahaayeen, islamarkaana markaa ilbiriqsiyo cadaab ah ayaa soo maray baad leedahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Atletico oo iyaguna la cadaabay qeybtii hore, sida kelmadu macnaa u leedahay. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Man City iyo weliba codaradeeda ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba rekoorka Haaland ee isagu markaa lagaga yaaban yahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga, muuqaalka like ku dhiirigeli. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Barcelona ayaa caawa waxay marti ku soortay garoonkeeda Camp Nou ama Spotify Camp Nou kooxda kubadda cagta Atletico. Atletico waxay doonaysa iyagu garoonka inay kusoo guuleystaan. Simeone horyaalka uu ku dhiban yahay halkaas, kumaba soo guuleysa markaa in muddo ah markaa, waxaana uu rabay in macalinka halka uu kusoo guuleysto. Bal Barcelona oo xogaha sanadka ama xilciyaareedkan yacni aan noocuma aan fiicnayn, fursad buu u arkayay marka in isbedel uu ku samayn karo. Laakiin layaabku wuxuu ahaa kooxda kubadda cagta Barcelona oo si aan caadi ahayn iyadoo ula tacaamushay bilowgii hore fakarkii iyo weliba macalinka siduu isagu doonay inuu u ciyaaro, sababtoo afkaartii kooxda ay la timid waxay ahayd mid si cad markaasi loo arki karayay in ay si wanaagsan ula tacaamushay cadaadis iyo weliba fakarkii macalin Diego Simeone. Markaasi guushan Barcelona ay gaartay wax badan ayaanu ka sharaxi doonaa, isla markaana aan eegi doonaa. Laakiin Barcelona waxay kusoo gashay 4-2-3-1. Pedri ayaa lagu soo bilaabay Eric Garcia, kaasoo dharbaxo kale iyadoo ku noqonaysa. Barcelona ma garan karay, yacni isbitaalkeedu wuxuu noqday kan ka qaad kan u dhiib, yacni xidigan baa dhaawacmaya, kan baa haddana lagu soo bedelaya, midba marbaa markaasi lasoo bedelaya oo kan baa la bixinaya, kan baa la keenaya. Marka Eric Garcia waxaad aragteen isagu in marka mantaqad ka dhexe isagu ciyaaraya Dani Olmo weeryaanka gadaashiisa, sababtoo Fermin ma jiro, Dion waa isagu xanuunsanaa, markaasi ma jirto ciddi kale aad ka ciyaarsiin kartay. Marka Martin iyo weliba Cubarsi, taasoo marka calaamsaal badan laga keenayo heerkooda liita iyagu ay soo bandhiga, gaar ahaan Cubarsi oo aan mustawa fiican ku jirin marka laba bandhigo Martin ayaaba roonaaba. Marka qaybtii hore kooxda kubadda cagta Atletico waxay la timid markaas iyagoo wataa Diego cunigoodii Simeone, Alvarez, Pena, inay cadaadis ay ku sameeyaan, yacni pressing bay ku sameynayeen, nafta ay kaga qaadeen. Cadaadiskaas wuxuu islahaa berihii ugu dambeeyey markaa la cadaadiyo Barcelona build upka markaas iyagu kuma fiicna, kubaddu ma soo bixin karaan. Laakiin wuxuu hilmaamay boqorkii build upka in garoonka uu ku jiray, Pedri. Hubaal Pedri haddii uu nool yahay, Barcelona way nooshahay. Barcelona ma rabtaa nolosheedu, maxaa la yidhahdaa, mas madaxa laga dilaa, Barcelona Pedri ka dil, saas waa sheekadu. Hadda kadib waxaa u baxaysa Barcelona mas madaxa laga dilaa, Barcelonana Pedri ka dil. Wax kaloo aniga aan ku dhahay male. Caawa wixii ka dambeeya Barcelona ma rabtaa inaad la dagaashid, Pedri meel saar, Barcelona waa raacaysaa. Marka masna madaxa ka dil, inta kale waa raacaya. Waa sidaas. Marka canugaas waa saaxir, mida waxba laga qaban karin. Barcelona waxaa bilowgii hore ay la timid hab cajiiba oo iyagu markaa build upka ay kusoo saarayaan, yani cadaadiskii Diego Simeone isagu saaray 15-kii daqiiqo ugu horreeyay si wanaagsan ayay ula tacaamuleen, taasoo keentay marka saddex arrin oo muhiima. Kow, kooxda kubadda cagta Barcelona build upka inay ku guuleyso, kubaddu ay soo saarto. Labo, inay kubadaysashada la wareegto, sababtoo mar walba kubaddu ay hayaan daqiiqadaha ugu badan ball positionka iyaga ayaa qaadanaya, in fursado badan ay helaan, isla markaana ay dili karaan ciyaarta. Markaasi bilowgii hore waxaad aragteen in kooxda kubadda cagta Barcelona gool markaasi iyagu laga dhaliyay oo laisleeyahay alle waa kubad lasoo qaaday ayaa laga dhaliyay marka, laakiin kubaddaasi wuxuu ahaa nidaamka offside oo la jibiyey. Laakiin macalin kooxda kubadda cagta Barcelona ma dhihi kartid maxaa qaabkan ugu ciyaaraysaa, sababtoo ah isagu wuxuu ku yidhi aniga fikirkayga nidaamkan ayuu ku xoogan yahay, sidan ayaan ku ciyaari karaa. Waxa uu ku shaqeynaya systemkayga oo dhanba waa in high blockan la yimaado markaasi, oo difaacyada bartamaha goosha halka laga baasto iyagu yimaadaan, isla markaana la cadaadiyo markaasi. Marka waxayna siinaysaa taasi inaan idhaahno kooxda kubadda cagta Barcelona in iyagu markaasi ay ku guuleysteen daqiiqadihii ugu horeeyey in si wanaagsan iyagu ay markaasi ula tacaamulaan cadaadiskii kooxda, marka taasoo keentay markaa pressingkaas in la jibiyo si toosa, markaas weerarka lagu helo, masaaxooyinkii kooxda Atletico laga faa'iideysto, taasoo keentay markaa in la barbareeyo. Kubad saaxira oo Pedri isagu haystay ayaa uu isagu u baasay difaacyada dhexdooda ayuu u dhigay, markaa left back iyo weliba xidiga markaas center back dhexdooda ayuu kubad u dhigay. Raphinha waxa uu isagu u gambinaya buu iska dhigay, isla markaana waa uu la sii socday ninkii cajiibka Oblak, isla markaana dhulka ayuu ku jiiday si qurux.
Qurux badan ayuu dhaliyay. Weliba canuga horumarka ka muuqda ayaad arkaysaa. Marka unbelievable, nin nuduj ama koritaan dhanka maskaxda baa marka uu isagu helay ninkii ahaa Raphinha. Unbelievable buu isagu ah. Waxaad aragtay intaa wixii ka dambeeyey Barcelona markii 1-1 ay dhigtay fursado biljumla. Penalty ayaa yimid, ninkii ahaa Lewandowski ayaa lumiyey. Lewandowski waa fursadiisa penaltigii labaad oo isagu luminayo xilciyaareedkan. Markaasi kulan dhexdaas Sevilla aan filaya inuu ahaa kubadda, isaguna waa uu lumiyey penalty ahayd. Intaa wixii ka dambeeyey Barcelona qaybtii dambe sidoo kale fursado bay heshay, gool baa yimid, goolkaasina Dani Olmo isagu ah. Laakiin mushkiladda Barcelona waxay ahayd fursado badan oo qaybtii hore iyagu ay heleen. Qaybtii hore Barcelona expected goalskooda haddaan kuu sheego, ma rumaysan karayso. Waxaa leedahay, "Qayso, waad ciyaaraysaa, macquul maaha." Kubaddu waxay haystay Barcelona qaybtii hore marka laga hadlayo almost 71%. Qiyaas adi markaas Barcelona expected goalskooda ama fursadihii ay heleen 2.27 buu ahaa qaybtii hore markaanu ka hadlayn. Yacni ciyaar dhammaystiran bay ciyaartay qaybtii hore Barcelona. Ciyaartay qaybtii ugu fiicnayd Barcelona xilciyaareedkan oo dhanba bay markaas iyagu la yimaadeen. Ogsoonow, waa kooxdii ugu horreysay ee weyn iyagu ay garaacaan marka la eego. PSG way ka horkufeen, sidoo kale nadiga kubadda cagta Real Madrid way ka horkufeen, sidoo kale waxay ka horkufeen kooxo badan oo sidaas ah. Chelsea ugu dambeysay waa xasuuqday. Laakiin kulankan halka 0.31 ay ahayn, waa bar waxaan dhammayn bay la timi Atletico fursadaha marka laga hadlayo. Halka labo dhibic, yani saddex gool bay u qalantay markaanu ka hadlayno qaybtii hore, waa 2.27 baan ka hadlaynaa. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona qaybtii dambe iyo farqiga u dhexeeyay baan kuu sheegaya. Marka Barcelona oo dhanba xG-goodu saas ay tahay 1.60 bay keeneen, fursado bay sameeyeen marka. Laakiin mushkilad Barcelona waqtiga ay u timid mataqaanaa? Waqtiga u timid Barcelona waxay ahayd waqtigii uu dhaawacmay ninkii ahaa wiilkii Pedri. Qalbiga ayaa istaagay cid kastoo garoonka fadhida, xitaa Laporta kaamirooyinka ay qabanayaan. Imagine ninka markaas baa ilbiriqsiga garoonka gudihiisa inta la wada istaagay, "Pedri, Pedri, Pedri." Yacni garoonka oo dhanba waxay isqabsaday kelmadda "Pedri, Pedri, Pedri." Yani waa dareemi kartaa cishqiga iyo jacaylka ninkan loo hayo runtii. Ninkaas waxaan dhihi karayaa Barcelona barkeed ayaan dhihi karaynaa runtii. Barcelona barkeed ayaan dhihi karnaa, maxaa yeelay ma sahlin. Ka waran qaybtii markii la saaray Barcelona isku dhex yaac bay ahayd. Marka waxaad aragteen dhowr fursadood baa la helay. Koox ka wanaagsan haddii aalid Barcelona gool dhibaato bay la kulmi lahayd marka, waayo fursadihii ay heleen kooxda Atletico laba fursadood iyagaa iska lumiyey. Marka sidoo kale Barcelona goolka saddexaad bay dhalisay, waayo haddaad dhaliso adiga lumiso waa laga dhalinaya. Raphinha ayaa dhali, waxaa dhaliyay ninkii ahaa Torres markaasi. Sidoo kale Lamine weli markaa isaguna maanta laba fursadood xaqiiqi buu helay, laakiin waa lumiyey markaasi. Canuga weli wax badan baa ka qaldan sanadkan, weli mustawihiisa ugu fiican ma uusan helin Barcelona. Marka Barcelona isku soo wada duub guul weyn bay gaartay, horyaalku way sii xafidanaysaa. Kaalinta hadda ay ku jirto waa kaalinta koowaad. Haddana farqiga kala horeynta waxaa la sugi doonaa kooxda Real Madrid iyo weliba Bilbao. Farqiga hadda wuxuu noqday afar dhibcood. Marka haddii habeen dambe Barcelona markaasi haddii Real Madrid la garaaco, farqiga afarta buu ahaanaya. Hadday soo badiyaan, farqigu wuxuu imanayaa dhibic markaasi. Haddii barbare ay galaan, farqigu wuxuu noqonayaa saddex dhibcood. Marka waana ilbiriqsi kasta oo Barcelona markaasi ay sii dheereystaa haddii Real Madrid iyadu ay kufto. Marka Real Madrid Bilbao bay la ciyaareysaa, koox madax adag oo dhib badan waan sahlayn, laakiin waxa waa ilmaha yarka dhag u celi, u celi, u celi ka taqa markaasi. Laakiin haddaad tiraahdid anigu waan sugayaa, gool baan ka dhalinaya, aqirsac baan raadinaya, waa kugu shubayaan, kugu shubayaan, waana ka tagaya. Marka hambalyaan leenahay Barcelona. Marka naadigii City ahayd caawa wacdaraysay, laakiin markii dambe baa laga yaabsaday. City haddaan ku irahdo ka war, shan bay gaadhisay, markaas baa wixii gool laga daba keenay, allow ibixiyo ibadbaadi. Sagaal gool baa markaa la isaga dhaliyay garoonka Craven Cottage. Marka Haaland waa dhaliyey, Reijnders baa dhaliyay, haddana Foden baa dhaliyay, Foden baa mid kale dhaliyay, gool kalena Berg, wiilkii Sander Berge ayaa iska dhaliyay, own goal bay ahayd. Marka halkan markay marayso kooxda kubadda cagta ee City kaalinteeda labaad bay xajisanaysaa, laba dhibcood baa hadda markaasi looga haya. Laakiin ogsoono, Arsenal habeen dambe ciyaaraysa. Arsenal habeen dambe haddii la tumo de waa loo yaabaa, waa loo yaabaa. See waa meeshu ma meesha faraka ciyaar ma taal, meesha shaqaa la iska rabaa. Waan arki doonaa markaasi. Hambalyo Haaland, 111 kulan buu isagu ku dhalinaya 100 gool. Boqolkiisa waa ninkii ugu degdegsiimo badnaa taariikhda Premier League. 111 gool, 111 kulan ayuu 100 gool ku dhaliyay Premier League. Marka ninkaas waa laga haray sida kelmaddu macno u leedahay. Sii shargalay saaxiibadna wadaagsan.